Waxaa soo baxaya cabashooyin badan oo ka imanaya dhanka mushaharaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cabasho weyn ka muujiyey mushahar la-aan soo food saartay. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Cabdicasiis Cali Guuleed.
Xilli xubnaha golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu ka maqan yahay mushaaraadka dowladda, ayaa waxa xildhibaanada dowladda Soomaaliya ee maanta soo jeediyeen in loo baahan yahay in wasaaradda maaliyadda ay bixiso mushaaraadka xildhibaanada iyo kan ciidamada. Xubnaha xildhibaanada ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in mushaaraadka xildhibaanada uu ka maqan yahay muddo 4 bilood ah, islamarkaana aysan helin. Waxa ayna tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay ku maqan tahay lacag gaarayso 25 milyan oo dollar, loona baahan yahay inay soo cadeyso halka ay ku baxday. Geesta kale, xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen inay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iibsadeen dhul dan guud ah iyo kuwa shakhsiyaad ay leeyihiin ay lala wareegtay si xooga ah.
Guuxa shacabka 10 bilood askartii lacag ma qaadan, nabadda waa sii hallaabaysaa. Wasiirkana hor imaadana been abuuru inta ka wadaa. Waxaa ka caddaan sharciga ma dhigaayo miisaaniyaddii loo soo idmay, lacagtii loo soo qararay xildhibaanadii horeeto, Disheembartii horeeto, Novembartii horeeto loosoo oggolaaday inuu weeciyo oo meeloo ku dhammaatana uusan sheegayn. Tuugada gurigeennay ku jirtaa horta, tuuganimada guriga ha laga saxo.
Mid ah dhulalka danta guud ah. Dan guud haddii mar dan guud la yidhaahdo, qof bixin kara maba jiraba. Dan guud, dhul dan guud ah, guri dan guud ah, haddiiba mar la yidhaahdo, naqshada lagu sheego, ordinansada ku soo baxdo, wax bixin karaba ma jiraan. Maxaa lagu bixin karaa? Sifo sharciga lagu bixin karaa.
Eedeynta xildhibaanada ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo mushaaraadka dowladda uu maqan yahay ilaa iyo muddo 7 bilood ah, waxayna wasaaradda maaliyadda ay ku eedeeyeen in dalka uu ka jiro musuqmaasuq baahsan. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.